Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaana jeclay inaan wax ka weydiiyo qaabka ee maanta u dhacday codayntii ay siiyeen xubnaha komishanka doorashooyinka iyo weliba kuwii waayey kalsoonida xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV. Bal ka waran sidii maanta u ansixiseen komishanka cusub ee doorashooyinka?
Waa run, maanta waxaa la galay codayntii kursiga golaha komishanka. Waxaa la keenay toddoba xubnood. Afar xubnood waxay heshay kalsoonidii golaha, saddex xubnoodna waxay weyday kalsoonidii. Wax badan kumay weynin, laakiin runtii golahu maanta wuxuu gutay waajibaadkiisii qaran. Qofkii iyagu u arkayeen markaa mas-uulna inuu xilka kan lagu sii dayn karo adag aynu la soconnona waa u codeeyeen. Kuwii ay jeclaysteen maaragtay in la soo bedelo oo kuwo kale lagu soo bedelana, kuwaasina way ka codeeyeen. Marka waan rajaynaynaa in maanta goluhu waajibaadkiisu gutay.
Xubnihii uu soo magacay madaxweynuhu inay kalsoonidii waayaan, saad u aragtay?
Maanu eegaynin cidda soo magacowday, lama eegayn dhinaca, laakiin waxaa la eegayay qofka mas-uuliyadnimadiisa. Waxaa la eegayey inuusan xisbi ka tirsanayn ama ku suntanayn. Waxaa la eegayey inuusan xukuumaddan jirta ama mid kaleba ha noqoto xisbi ahayd uusan xilal ku qabanin. Waxyaala noocaasaa la eegayay. Marka xubnaha waayey waa xubno noocaasa. Way jiraan xubno xildhibaan ahaayo iyaga lafahantooda golayaasha iska sharaxay iyo xisbiyada iska soo sharaxay oo iyaga lafahantooda markii golaha la keenay kalsoonidii sidaa ku waayey way jireen. Marka maanu eegayn yaa soo magacaabay yaa kale, waxaanu lahayn oo miisaan la saarayey arrimahan doorashooyinka u baahan kalsoonida badan. Inkastoo runtii mid walba oo ka mid uu maraya dhaar dastuuriya oo qarankaa lagu aaminay, haddana ma yahay qofkii u qalmay kursiga kan, taasaanu eegin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.